Sidee ayuu qofka muslimka naftiisa u xisaabinaya? Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu waxa uu leeyahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiina xisaabiya inta aan la idin xisaabin. Qofka sidee ayuu naftiisa u xisaabinaya? In uu ka fiiriyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray sida uu u guto. Ma u gutaa sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaliga ka ahaa, mise gaabis ayaa uga jiro? Salaada sidee ayuu ku yahay? Markuu rabo miyuu tukadaa? Markuu rabana ma iska daayaa? Salaada muu ku toosan yahay, mise mar waqtigeeda baxay ayuu tukadaa? Jamaaco mu ku ilaaliyaa? Sidee ayuu ku yahay soonka? Waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray sidii laga rabay ma u gutaa? Waalidkiisa baari ma u yahay? Sakada ma iska bixiyaa haddii sako lagu leeyahay oo maalkiisa nisaab gaaro? Waajibaadka Ilaahay sida uu ku yahay in uu naftiisa xisaabiyo. Haddii uu ku arko in gaabis ay ku jiraan, inuu iska gaaro hadda intuu adduunyo joogo, sababtoo ah adduunyo inta la joogo isbeddel waa la samayn karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana towbada wuu aqbalayaa, qofku wuu ishagaajin karaa. Laakiin aakhiro isbeddel iyo camal albaabkiisa waa uu kaa xirmay. In uu iska fiiriyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay ma ka haraa, mise waa u siman tahay shaygan xalaal waay iyo xaaraam waay, kalama fiiriyo. Waxa ay naftiisa jeclaatuu raacaa, sida uu rabo u dhaqmaa. In uu iska fiiriyo khafladda, dikriga Ilaahay ma moogan yahay? Carabkiisa muxuu ku qabtaa? Ma dadkuu ku xantaa? Ma beenuu ku sheegaa? Mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku xusaa oo dikrigiisa ayuu badiyaa? Inuu fiiriyo xibnihiisa muxuu ku qabtaa, muxuuse ula jeedaa waxaasuu ku qabanayo? Ma wuxuu ku qabtaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelinayo? Sidee ayuuna u qabtaa? Ma sidii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu u qabtay? Maxayse niyaddiisa tahay? Ma ha lagaa sheegaa, mise Ilaahay dartiis ayuu u sameeyaa? Intaasoo dhan waa waxa laga raba qofka muslimka in uu naftiisa kula xisaabtamo, uu naftiisa ka fiiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu kaalmeey in aynu nafteena la xisaabtanno oo aynu saxno khaladaadkeena. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa adduun iyo aakhiraba inuuna sugo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.